Wixii ka dambeeya subaxa Axadda oo beri ah, ciidanka waxay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan suuq walba oo lagu arko inuu isticmaalayo bac. Waxaan oga digaynaa suuqyada waaweyn ee caanka ah inay ka digtoonaadaan isticmaalka bacda. Hadday joojin waayaan, ganacsigooda hakadgeli doona. Dabaaldeg ayadoo lagu sheegayo rasaas nool lama ridi karo. Ciddii ridana waxay qaadi doontaa mas'uuliyadda wixii ka dhasha. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan ku wargelino. Waxaan ku celinaynaa mar labaad in awaamiirtii ka soo baxday wasaaradda deegaanka ee ahayd in la mamnuucay bacda sidii la rabay loo hirgelinin, oo aan rabno inaan awaamiir kale dul dhigno, iyo digniino hore oo aan bixinay oo dabaaldegyada gudaha magaalada ka dhacaya inaanan wax rasaas la ridi karin, oo fal kale ka guracan xalay la sameeyey. Arrimahaasaan rabaa inaan ka hadlo. Kow, wasaaradda deegaanka oo aan mahadcelin ballaaran u jeedinayno waxay soo saartay sharci mamnuucaya in la isticmaalo isticmaalka bacyaha noocyadooda kala duwan. Isticmaalka bacda noocyadiisa kala duwan waa la mamnuucay, maadaama deegaanka iyo dadkaba aysan u lahayn wax faa'iido ah, oo ay caafimaad darro keentay, oo ay xoolihii iyo dhirtii intaba baabi'isay. Wasaaradda deegaanka oo arrinkaa ka duuleysa waxay soo saartay shuruuc ku aadan inaan la isticmaali karin bac nooc walba oo ay tahay. Arrintaas markii la soo saaray,